Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo kordhiyey ciidanka dharcadda ah ee ka howlgelaya degmooyinka gobolka Banaadir. Xogo cusub oo ay heshay hay-adda NISA oo sababay in la badiyo ciidamada dharcadka ee ka shaqeeya Muqdisho. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa howlgalka ammaanka lagu xaqiijinayo ee NISA gobolka Banaadir ay markaasi xoogga ku saarayso. Waxaan kaloon idiin haynaa maxay tahay sababta dowladda Kenya ay muddo 10 sano kadib u doonayso inay markaasi ay furto xuduudda dhulka ay la wadaagto Soomaaliya, xilli Kenya marsii horeysa lagu eedeynaya inay dhisayso derbi ay doonaysa inay ku kala qaybiso labada dal, Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan kaloon idiin haynaa qorshayaashii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay ugu biirayso dalalka Bariga Afrika, kaas oo xukuumadda Soomaaliya ay xog cusub ka soo saartay oo ku aadan rajada laga qabo in markaasi la aqbalo jawaabta ama natiijada markaasi dabcan dalabka ka soo yaray xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xogahaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Waxaanse ku bilaabayaa dhanka iyo magaalada Muqdisho. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa tan iyo markii uu yimid hay-adda waxa uu isbedello waaweyn ku sameeyey hanaankii ay NISA u shaqaynaysay, taas oo sannadihii dambe si weyn ugu dhex milantay arrimaha siyaasadda. Inkastoo ilaa iyo hadda la leeyahay hay-adda NISA ee Mahad uu hogaamiyo siyaasadda kama marna oo weliba ay ku dhex jirtaa, laakiin sidii waa si la mid ah sidii uu Fahad Yaasiin markaasi siyaasadda ugu dhex miliyey hay-adda, xilligan Mahad uguma dhex milmin. Marka laga yimaado dib u qaabeynta NISA, sidoo kale Mahad waxa uu qaaday tallaabooyin qayb ka ah qorshaha dowladda ay kula dagaalamayso Al-Shabaab, taas oo dad badan ay ku tilmaamaan inay tahay mid markaasi dabajooga, walow qaar ka mid ah guulaha ay sheeganayso NISA yihiin kuwa dacayada. Magaalada Muqdisho waxaa laga qoray dhar cad aad u badan sida xog lagu helay. Mahad Salaad ayaa Muqdisho kusii dhex daayey dhalinyaro dharcada si markaasi looga hortago falalka Al-Shabaab ay ka fulin karaan gudaha magaalada Muqdisho, isla markaana hay-addu ay ugu suura gasho inay ka hortagto iskudayada guracan ee kooxdaas ay geysanayso. NISA ayaa xilligan kaalin muhiima uga jirta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobollada iyo caasimadaba ka jira, iyadoo kor u qaaday howlgallada dhulka iyo cirka ee hay-addu markaasi ku bartilmaameysanayso xubnaha kooxda, kuwaas oo mararka qaar iska kaashadaan saaxiibada caalamka. Hay-adda ayaa sidoo kale haatan leh saraakiil dharcada oo jooga meelo ay ka mid yihiin baraha koontaroolada gudaha iyo weliba daafaha caasimadda, si la mid a garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Tallaabooyinkanna waxay hay-addu ku sheegtay kuwa looga hortegayo laguna fashilinayo qorshayaasha markaasi Shabaab ay dadka ku dhibaateyn karaan. Agaasimaha NISA oo durba ay u muuqato natiijada isbeddel uu markaasi ku sameeyey NISA ayaa sidoo kale waxa uu ka shaqeeyey sidii hay-addu ay u yeelan lahayd sharci ay markaasi ku dhaqanto, si aysan madaxdeeda iyo weliba hay-adda laftigeedu markaas u dhaafin xuduuddeeda, taas oo ah midda keliya ee lagu ammaani karo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa aan iraahde agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad, oo uu kaga duwan yahay agaasimihii isaga kaga horeeyey Fahad Yaasiin, oo isagu diidanaa in hay-adda sharciyadeeda la horgeeyo baarlamaanka ama golayaasha fulinta. Sharciga NISA ayaa wax badan ka tari doona sida la leeyahay hab tacaamulka hay-adda ee dadka ay markaasi soo xirto iyo guud ahaanba habdhaqankeeda, waxaana horey u ansixiyey golaha wasiirada, iyadoona markaas ugu dambeyn la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya. NISA waxay hadda ku biiraysaa ciidanka iyo weliba laama amniga ee sharciga ee markaasi dalka uu leeyahay. In sharciga yeelato waxaa laga faa'iidi doonaa in la helo dariiq isla xisaabtan, maadaama sharcigu uu yahay aas-aaska hay-ad weliba. Khubarada amniga ayaa waxay qabaan inay tahay tani hanaanka shaqo qorista hay-adda markaasi lagu saleeyo xirfad iyo weliba inay isku dhex arkaan qaybaha kala duwan ee ay deegaanada Soomaalida, taas oo sare usii qaadi karta wada shaqaynta iyo kalsoonida ay ka helayso sirdoonnada kale ee caalamka, iyo sidoo kale wada shaqaynta iyo weliba wanaajinta ay ka helayso dadyowga ay ku nool deegaanada markaas hay-addu ay ka howlgelayso. Inkastoo ay jiraan dhaliilo waaweyn oo hay-adda NISA loo tiriyo oo ay ka mid yihiin in markaasi dabcan aysan door weyn ka ahayn howlgallada marka laga yimaado sheegashada warar aan markaasi la xaqiijin karin, ayaa haddana waxaa lagu tilmaami karaa hay-addu hadda waxay u muuqanaysaa mid ka duwan qaabka ay u shaqaynayso hanaankii ay ku shaqaynaysay xilligii uu markaasi Fahad hoggaankeeda u hayay. Dharcadda tirada badan ee markaasi laga qoray degmooyinka gobolka Banaadirna waxaa la leeyahay waxay markaasi dabcan iyaguna qayb ka qaadan kartaa in laga hortago dhibaatooyin ay geysan karaan kooxaha hubeysan ee markaasi ka soo horjeeda jiritaanka dowladnimada ee Soomaaliya. Haddii aanu eegno dhankaas iyo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay markaasi wadaagaan.
Dowladda aynu jaarka nahay ee Kenya ayaa ku dhawaaqday inay dib u furayso xuduudda Mandheera ee Soomaaliya ay la wadaagto, taas oo markaasi qayb ka ah dadaalada lagu hagaajinayo ammaanka xuduudda labada dal iyo weliba la dagaalanka badeecooyinka kontrabaanka loo yaqaan ee markaasi dabcan aan la ogoleyn. Dowladda Kenya waxay sheegtay in qorshaha dib loogu furayo xuduudda aagga Mandheera ay la wadaagto Soomaaliya uu markaas heer gabagabaa marayo kadib wadatashi heer sare ah oo labada dal markaas ay yeesheen. Wasiirka amniga gudaha ee dalkaasi Kenya oo ka hadlaya booqasho uu ku tagay magaalada Mandheera ayaa sheegay in dib u furista goobta lagu gudbo ama laga gudbo ay markaas wax badan ka bedeli doonto ammaanka xuduudda, islamarkaana ay joojinayso dhaqdhaqaaqa badeecadaha kontrabaanka ah ee loo isticmaalo in markaas lagu maalgeliyo dhaqdhaqaaqyada argagixisada. Waxaan faray kooxaha ammaanka ee gobolka inay la fadhiistaan hay-adaha dowladda ee halkan u jooga oo ay ka mid yihiin kastamka, socdaalka, ayna markaasi qiimeeyaan, ayuu yidhi, markaasi dabcan shuruudaha oo ay ku soo gudbiyaan macluumaadka muddo toddobaad gudihiisa, si ay noogu suura gasho inaanu dib u habeen markaasi ku sameyno xarumaha xuduudaha oo aanu dib u bilowno soohdinta, ayuu sidaasi u yidhi ama ku yidhi hadal uu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya. Kenya ayaa xirtay dhammaan soodamaha rasmiga ah ay la wadaagto Soomaaliya sannaddii 2012-kii si ay u joojiso duulaanka Al-Shabaab oo ay ka carootay howlgalka ay ciidanka Kenya markaasi ka wadaan gudaha Soomaaliya. Goobaha la xiray ee xuduudda waxaa ka mid ah isgoyska Mandheera iyo weliba sidoo kale marinadii Laamuu, Wajeer iyo Gaarisa. Xiritaankaas ayaana dadka safarka ah ka joojiyey in markaas in si sharci darro ah ay xadka uga gudbaan ama ay markaas alaab kontrabaan ahi ay u dhoofiyaan gudaha Kenya. Wasiirka amniga Kenya ayaa isna caddeeyey in qorshaha lagu furay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya uu u wakiishay koox amniga oo markaasi Kenyaati ah. Wasiirka oo khudbad u jeedinaya hogaamiyaasha la doortay ee Mandheera iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada ayaa ku celceliyey in loo baahan yahay in odayaashu ay ka qayb galaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo si markaas loo helo xuduud nabdoon oo u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ugu dambeynna, ergeyga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan ku biirista Ururka Bulshada Bariga Afrika EAC, Cabdisalaam Hadliye Cumar, ayaa rajo ka muujiyey in Soomaaliya laga aqbalo codsiga in xubin ay ka noqoto ururkaasi. Cabdisalaam Hadliye ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbatay ku biirista ururkan, balse ay sugayso jawaab wanaagsan oo ah in laga aqbalo, maadaama ay buuxisay shuruudihii la hordhigay islamarkaana ay qiimeeyeen xubnaha guddiga ee Muqdisho loo diray. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Xaruuse ayaa sheegay in dowladdu ay markaasi dadaal badan gelisay sidii uu xubin ugu noqon lahayd Ururka Bulshada Bariga Afrika oo ay rajaynayso in dalabkooda lasoo aqbalo. Waxa uu mahadceliyey wakiilada kormeerka ee magaalada Muqdisho u tegey si ay u qiimeeyaan in Soomaaliya ay ku habboon tahay inay xubin ka noqoto Ururka Bulshada Bariga Afrika ee isdhexgalka dhanka dhaqaalaha markaas dabcan xoogga la saarayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dalalka xubnaha ka ah ururkaas waxa uu ka dalbaday in Soomaaliya loo ogolaado inay ku biirto ururkaas oo ay markaasi xubno ka yihiin Kenya, Uganda, Tanzania, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Ruwanda, Burundi iyo weliba dalka Koonfur Suudan. Waana ururku buristiisu markaas dabcan ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aad u danaynaysay.